Maalinta berri ah magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxdii hore ee dalka Soomaaliyana ah, kuwaas oo magaalada Muqdisho saldhig ka dhigan doona wixii hadda ka dambeeyo, oo la aaminsanya in magaalada ay geli doonto jawi siyaasadeed oo aada u culus. Xubnaha berri Muqdisho kusoo laaban doona waxaa ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maalmaha kale ee soo aadanna waxaa imaan doona xubno kale oo ka mid a mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ah, wasiiro iyo xirar kale dowladda Soomaaliya kasoo qabtay. Imaanshahooda magaalada Muqdisho kadib waxaa la filayaa inay qaadaan saddex tallaabo oo deg deg ah. Marka ugu horeyso, waxay yeelan doonaan shirar wadatashi ah dhammaan hogaamiyaasha mucaaradka ah, iyagoo ku biiri doono xubnihii kale ee hore ugu sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cusuble Cali iyo madax kale. Markaasi kadib waxaa la filayaa inay sameystaan madal oo ay ku midaysan yihiin, iyo sidoo kale in la abaabulo shirar dadweyne iyo kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanaya xaalad dalka Soomaaliya oo aada u murugsan iyo sidoo kale mustaqbalka dalkan halka u jihaysan doono. Waxaa kaloo Muqdisho kusoo wajahan xubno kale oo ka mid a madaxdii hore ee dalka, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan xog ku helnay inay ku jirto diyaargarow kale oo aada u diidan tahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo mawjadaha culus ee Muqdisho kusoo aadan ee dhanka siyaasadda ah. Xogta aan dhanka dowladda ka helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay qorshaysay xubno ka mid a raggii ka tirsanaan jiray ciidamadii iyo saraakiishii Badbaado Qaran inay rabto in toddobaadkan ay xilal u magacaado. Qaar ka mid oo soo galay xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayay qorshaysay inay ka dhigto wasiir dooliyaal iyo wasiir ku-xigeenno. Sidoo kale isla toddobaadkan waxa uu qorshuhu yahay in dowladdu ay isbeddel ku sameyso xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa la magacaabi doonaa wasiirro cusub, wasaarado cusubna waa lasoo kordhin doonaa. Saraakiisha dowladda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay waa jagooyinka hoose ee militariga in isbeddel uu ka dhici karo, iyadoo lagu soo dari doono xubno ka mid ah saraakiishii hore ee Badbaado Qaran. Qaarkood buur laga dhigana dowladdu ay rabto inay soo saarto. Ujeedada ugu weyn ee xubnihii Badbaado Qaran ay u baadigoobayso oo qaarna ay rabto inay wasiir uga dhigto, qaarna saraakiishii ay dib ugu soo celiso oo xilkii laga qaaday, ayaa waxaa lagu sheegay inay ugu diyaargaroobayso sidii ay uga feejignaan lahayd in mar kale Badbaado Qaran Muqdisho ay ka bilaabato, ama xubnaha hubka haysta iyo ragga saraakiisha ee abaabulka ku fiican ee wax laga maqlo ee qabaa'iladu saameynta ku dhex leh ay rabto inay xukuumaddu soo xareysato, gaar ahaan madaxweynuhu rabo inuu soo xareeyo si uu uga ilaaliyo inay mucaaradku galaangal ku yeeshaan ama ay la midoobaan. Sheekooyinkaas ayaa jiro, laakiin si guud magaalada Muqdisho toddobaadkan waxay geli doontaa ama toddobaadyada kale ee soo aadan jawi siyaasadeed oo ka culus saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Dowladduna dhan ayay u diyaargaroobaysaa, mucaaradkiina dhan ayaa loo diyaargaroobaya. Waxaa la gala sanadkii ugu dambeeyey ee siyaasaddu karkarsamaysay, go'aano la gaaraya, dowladduna go'aanadeeda ay ku salaysnaan lahaayeen waxa xiga teerabka hadda la joogo oo doorashooyinka ah iyo siyaasado kaleentood. Mucaaradkan ay ugu diyaargaroobayeen waxa xiga kara teeramka la joogo, ma sida ay rabto Villa Soomaaliya ma si ka duwan. Dhammaan qodobadaas ayaana ah waxa ugu weyn ee toddobaadkan isha lagu hayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa dhowrayaan natiijada soo bixi doonto iyo waxa xigi doono. Xubno badan oo ka mid a waxay qabaan walaac ah in xaalado military dalka uu geli karo ama dagaalo dhici karaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay Soomaaliya maanta meeshay joogto inay ay sahlanaan doonin in dagaalo dhacaan, sababtoo ah waddankan waxaa saameyn aada u ballaaran ku leh xubnaha beesha caalamka oo maalgeliya, bishiina ku bixiya balaayiin lacag ah. Taasaa waxay keeni kartaa in labada dhinacba ay la kulmaan cadaadis aan xabad ahayn ama cadaadis ay xabad uga baaqsan karaan ama dagaal uga baaqsan karaan, laakiin siyaasad ahaan muran xoog leh ayaa laga baqdin qabaa inuu wadanka galo waayaha soo aadan. Ugu dambeyn waan eegi doonaa meeshuu kusoo biyoshubato. Waxaase rajaynaynaa inay isfaham iyo deganaan kusoo dhammaan doonaan siyaasadahan iska soo horjeeda ee magaalada Muqdisho kusoo wajahan. Aragtidaada qaybta sifaaladana hore muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Markana waxaan eegeynaa dhanka iyo gobolka Hiiraan. Mar kale dagaalo ayaa waxay ka socdaan meelo ka mid a gobolka Hiiraan, waxaana dagaalamaya ciidamada macawisleyda ah iyo sidoo kale ciidamo kuwa deegaanka ah. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kuwa deegaanka ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddii dagaalada markii hore ay ka socdeen aagga Mubaax oo Moqokori ku dhow, hadda mar kale waxay ka qarxeen deegaano kale oo Hiiraan ka mid ah sida Yasooman iyo Aboorey, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ayaa saaka waxaa la wariyey in dagaal culus oo ka dhacayo.
Waxaana isku haysta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac ah oo garab ka helaya ciidamada kuwa deegaanka, labadaas oo hal dhinac ah, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Aboorey waxay ka mid tahay goobihii Al-Shabaab muddo maalmaa lagula dagaalamayay, markii dambese ay ciidanka deegaanka baxeen oo ay kooxdu dib u qabsatay. Sidoo kale Yosooman meelo ka mid a ayay galeen. Intii ay halkaasi galayeenna waxaa lagu mashquulsanaa Aadan Yabaal. Hadda mar kale ayay ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen deegaanadaas, iyaga oo raba in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan si ay u ammaan hesho magaalada la yidhaahdo Moqokori iyo sidoo kale Buulaburte iyo magaalooyinka kaleba. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa halkaasi ku sugan, waxaana sidoo kale jooga xubno kale oo ka mid ah saraakiisha deegaanka iyo mas-uuliyiin gobolka ah. Dhammaantood waxay abaabulayaan dagaalkaas, ayagoo sidoo kalena wada tallaabooyin kale oo dhanka militariga ah oo ay ka mid tahay duqeymo culus oo lala beegsanayo goobaha Al-Shabaabka lagu tuhmayo. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jira duqeymo badan oo ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Hiiraanna maanta ayay ka dhaceen duqeymaha dhacay oo Aadan Yabaal aaggeeda u badnaa, Yosoomanna maanta la duqeeyey meelo ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in diyaarad dagaal oo taageera Soomaaliya inay duqeymahaasi ay geysteen, waxaana lagu burburiyey xubno Al-Shabaab ka mida deegaano ay ku sugnaayeen ama goobo ay ku sugnaayeen oo meelaha qaar abaabulay ka socdeen, sida xogaha hordhaca ah ee aan ka helayno dhanka militarigu ay warinayaan. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa qoraallo ay soo saartay waxay ku sheegtay in la beegsaday goobo Al-Shabaab ay deganaayeen toddobaadkan, sidoo kalena la beegsaday xarumo kale oo Al-Shabaab maleeshiyaadku ama askartoodii ay deganaayeen ama ay abaabul ka wadeen, halkaasina lagu dilay dagaalamayaal badan. Xubnaha la ceersaday oo gobolka ka cararay sababa cabsi awgeed waxaa ka mid a guddoomiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaaba Kaba ku Tukade, iyo mas-uuliyiin kale oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo naftooda kala cararay aaggaasi. Wararkaas ayaa dhinaca dagaaladana ka cusub. Si guud xaaladda kale dalka Soomaaliya waa degan tahay. Nairobina sida wararkan hore uga ogeydeen waxaa ka soconaya shirar ay leeyihiin xubno Jubbaland iyo Puntland kala taabacsan ama kasoo kala jeeda oo xildhibaano ah iyo siyaasiyiin kale. Madaxweyneyaasha labada maamulna waxay isku arkayaan halkaas. Ujeedada Nairobi ay kulmaas uga socdaan ayaa xogta aan helno waxay tilmaamaysaa inay tahay in la rabo in lagu dhexdhexaadiyo oo khilaaf u dhexeeyo Deni iyo Axmed Madoobe la rabo ilaa halkaas lagu soo afjaro, kadibna ay samaystaan isbahaysi siyaasadeed. Axmed Madoobe oo hadda Nairobi ku sugan waxay is arkeen xubno ka mid ah golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar kalena waxaa la sheegay inay is arki doonaan halkaas inta uu joogo. Sidoo kale wuxuu qaabilay xubno kale oo beesha caalamka ka mid ah ama isaga ayaa u tegey. Madaxweyne Denina isagana Nairobi intuu ku sugan yahay wuxuu la kulmi doonaa xubno beesha caalamka ka mid ah, siyaasiyiin kale, waxaana halkaasi isku arki doonaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ay muddo khilaaf ka kala taagneed tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay Axmed Madoobe isku xirteen, laakiin markii ugu dambeysay dhammaadka sanadkii hore ay kala hareen. Denina bilowgii muddo xireedkan ayay kala hareen. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub wararka Soomaaliya. Wuxuu wararka kusoo kordhan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe insha Allah.